Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee waddankaasi Yemen ayaa waxa ay sheegteen weerar lagu qaaday shirkadda Aramco ee magaalada Jidda iyo sidoo kale xarumo kale oo ku yaala caasimada Sacuudiga ee magaalada Riyaad. Dhowr gantaal ayaa lagu tuuray iyo sidoo kale diyaaradaha qumaatiga u kaca ee aan droniska ah ee aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo waxyaabo qarxa lagu soo rakibay. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiintu waxa ay sheegeen in hadafyadoodii ay gaareen, gaar ahaan deegaanada Jiisaan, Dhahraan ee koonfurta dhaca, Abaha, Qomaysmashiid iyo sidoo kale meelo kale oo ay tiro gantaalo balaasika ay ku garaaceen. Kanaalka Almasiira ee taabacsan Xuutiyiinta waddankaasi Yemen ayaa waxa uu soo xiganayaa dhaqdhaqaaqa oo sheegaya in ay fuliyeen weerar xoogan oo ka dhan ahaa dowladda waddankaasi Sacuudi Carabiya. Dhowr gantaal ayaa lagu bartilmaameysaday xarunta Aramco ee magaalada Jidda iyo sidoo kale xarunta korontada ee Samita ee halkaasi ku taala, waxaana weerarada laga soo qaaday magaalada Xudaydiya ee waddankaasi Yemen. Isbaheysiga Sacuudiga uu hogaaminayo ayaa waxa ay sheegeen in gantaal uu ku dhacay xarunta weyn ee korontada dhalisa ee Samatiya, waxaana uu sababay ayaa layidhi dab xoogan oo halkaasi ka holacay, inkastoo markii dambe lagu guulaystay in la damiyo. Waxaa la arkaya ayaa la yidhi in meelaha keydka biyaha ee Tahraan ee koonfurta dhacda meelaha lala bartilmaameysaday gantaalku inuu ahaa. Gantaaladaasi oo ka yimid dhinaca garoonka Sanca ee caalamiga oo ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta. Xuutiyiinta digniintoodu waxa ay tahay ayaa la yidhi in la joojiyo gabadfallada ay dowladda Sacuudiga isbaheysigooda ay ka geysanayaan waddankaasi Yemen. Isbaheysigu waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan inay bartilmaameysadaan xarumaha waxsoo saarka shidaalka ee dalkaasi Sacuudi Carabiya ku yaala.